Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow saaxiib. Maanta muuqaalkani waxaan ku baran doonaa Eebe idinkii sida suuqa aad u maalgashan kartid ama aad lacag u gashan kartid. So hore waxaan usoo sameynay Binance-gii. So verificationkii aan soo marsiinay, waa steps badan aan soo marnay muuqaalada hore. Haddii aadan soo daawan, soo daawo. Maxaa loo yaqaanay deposit iyo withdraw sida loo sameynaa waan soo baranay. So maanta waxaa u baahannahay sidee baa loo maalgashan karaa, sida aniga hadda lacagaha ay ugu maalgashan yihiin BIVX, sida Party iyo wixii lamid ah. Okay, hadda waxaan rabnaa inaan lacag loo yaqaano WAL aan suuqa aan geliyo, maxaa loo yaqaanay, aan gato. So sidee baan u gadan karaa, sidee baa lacagta u gashan karaa, saasaan isla baranayn haddii Eebe kala noqdo. Habab badan ayaa jiro oo lacagta markaas suuqa loo gashto. So hadda inta waxaa igu jiro USDT, waa lacagta stable coinka ah waaye. Stable coinkan aad u jeedin oo hadda 100-ka dollar igu jiro ayaa qaar ka mid ah waxaan gelin doonaa lacagta loo yaqaano WAL, insha Allah. Waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaano trade. Qaybtan loo yaqaano trade ayaan tegi doonaa Eebe idinkii. Trade markaas saas ugu dhufto, halkan wuu keeni doonaa. Halkan waxaa ka arki karnaa marka buy, sell, ama inta aana buy ka dhahayd marka aad kor mid kamid ah kasoo dooratid. Hadda buyga ayaa noo dooran, haddii sellka aan doorana waa iska gad weeyaan. So marka hadda waxaan u baahanaa anaga sidee baan u gadan karnaa lacag, yani aan u gashan karnaa suuqa ama aan u maalgashan karnaa. So halkan marka waxay noo yaalo qodobo. So hadda stop ayaa noo yaalo, stopna uma baahnin. Halkan marka qodobo badan ayaa yaalo. So qodobadaas dhan uma baahnin anaga, most of them. Labadan haddaa isticmaasho it's good. Okay, kuwa kalena waa kasoo dhow dhow yihiin. So hadda waxaan baran doonaa haddii Eebe karaal noqdo labada koowaad. Midka koowaad waxaa weeyaan limit, midka kalena waxaa waaye market. Limit iyo market maxaa waaye, sideena loo sameeyaa? Limit waxa weeyaan suuq meeluusan gaarin oo rajaynaysid inuu gaaro, kadibna uu kasoo laabto, inaad sii dhigatid, kadibna aad iska seexatid ama magaalada iska geshid. So marka si soo gaaro wuu kugu soo dari doonaa, kadibna wuu kula soo yani hadduu soo laabto kadib profit kuu bilaabi doonaa. Marketna maxaa waaye? Suuqa now ama hadda meesha uu maraayo inuu hore kaa gelsho ama uu dalaq kaa siiyo. Okay, ani koley analyze baan samaystay oo suuqayga wuu ii diyaarsan yahay. Now inaa dalaq dhaha baan doonayaa, laakiin waan ku tusayaa limitkana sidaan u dhigan karno. Sababta waxaa ujeednaa WAL USDT meel hoose ay joogtaa. Kadib waxaan rajaynayaa in micnaha bartaan meelahan ay ka kacdo, kadibna ay sameyso move waali ah ama move fiican inay sameyso baan rajaynayaa. So analysekan waxaan soo dhigaa Telegramka ayaan soo dhigaa, Telegramka ayaan soo dhigaa. So aan ku tuso. Okay, halkan baan soo dhigaa. So kana meeshaana saaxiiba iskula jirnaa, meeshaan baan kusoo tuuraa. Sa ujeedid waa kaasaa. Okay, WAL USDT hadda analysekiis meeshaas ugu diyaarsanya. So SL kayga meeshaas waaye, meeshaan kalena waa targetkaygii, target one iyo target two ayaan leeyahay, waa laba target. Okay, haddii SL ka igaaga dhaco 10 percentage oo iga qaadanayaa. Haddii TP aan helana 80 up to 100% ayaan heli doonaa haddii ay background, insha Allah. Okay, so meeshan ilaa 50 persons ayaan iskula jirnaa oo meeshan analyze aan soo dhigo ay ka faa'iidaystaan. Okay, waana Caaqil Technology Crypto and Forex ayaa ku qoran meeshaas stock. Eebeydinkii sidee baan u diiwaangashanayna ama u maalgashanayna aan baran doona hadda marka. Okay, limitka waa maxa marka, sideen u dhigan karnaa? Tusaale, limitka waxaan isdhahnay suuqa bartaan asoo joogo oo kale ayaa isdhahnay suuqa meelahan u imaan karaa. Okay, no, hadda inta joogaa ilaa inta inuu soo gaari karaa u malayna. Tusaale, ilaa inta hadduu soo gaaro waxaan leenahay nagu dar, kor ha noo qaada. Kadibna yani hadduu suuq kor u baxo si uu faa'iida noogu keeno. So inta haddaad rajeynaysid tirada ayaa fiirinaysaa. Hadda waa tirada waa imisa? Waxa weeyaan 19, waxa waaye 19 90 waay, macnaha 0.1990. Okay, limitka markaa sidaan u dhiganayna isla aragno. Hadda buy ayaan dhihi doonaa, waxaan tegi doonaa limitka. Hadda fiir, limitka maxaa ku qoran? Tirada hadda uu marayo waaye. So market haddaa ka dhigtid, direct meeshaas ayuu ka galayaa. So hadda limit ayaa noo dooran, Waxaan ka dhigaynaa meeshaan marka 0.2990 bay ahayd, 2990. Limitka waa sidaa. Marka tusaale marka imisa dhigaysa oo ku leeyahay USDT da dooranaysaa, amountiga WALka aa heli doontid waa kaasna. Okay, USDT da marka waxaan leenahay, tusaale halkan waxaan leenahay $20 ayaan leenahay. $20 waxaad helaysaa oo ku dhahay 100 WAL ayaad helaysaa. Kadib haddii meeshaas uu soo gaaro, waxaan leenahay noogu dar WALka, ha noo gadaan leenahay WAL. Waa ka hadda saas ayaan ku galnay. Limitka halkaana ugu arki karnaa, waa kaasa limit buy ah aanoo furan. Haddii lasoo gaaro 19 0.2990 wuu inoo furi doonaa, waa kaas. Even aad doonaysid edit ayay ku samayn kartaa oo waa iska bedeli kartaa haddii wax ay ka qaldamaan. Okay, hadda suuqaas inooma furno, inooma gadno. USDT dan lagama jarin lacagta weli. Ilaa meesha uu kasoo gaaro lacagta suuqa lagu daro, USDT da lagama jaraayo. So intana wuu ka bixi doonaa. Hal mar haddii suuqa lagu daro, limitka wuu ka bixi doonaa oo market uu caadi u geli doonaa oo marka shaqiisa u wadan doonaa. Okay, limitka haddana soo fur, qaybtan kale soo fur. Waxaan ka dhigi doonaa market. Market haddii aan ka dhigno, suuqa priceka hadda uu joogo ama uu marayo oo toos kaga gelin doonaa. Waa ka hadda maxaa ujeednaa? Suuqa wuxuu marayaa 2041 oo marayaa 0.2041. So market marka uu kuu yahay buy, markaad soo dhahdid marketa kuu dooran, lacagta aad rabtid ayaad dooranaysaa, lacagta aad gelinaysid ayaad dooranaysaa. Tusaale 50 ayaan leeyahay. Kadib marka aan dhaho buy, toos ayuu ugu gadi doonaa. Hadda aan aragno, USDT dan waa laga jari doonaa. Waxaan dhahay hadda market, kadibna buy ayaan dhahay oo waan geliyey. Okay, inta laguma soo darin, saa ujeedid. Inta waxaa ii gadan keliya intii hadaati aan darbaday oo limitka ahaa. Marka la gaaro uun 1990, marka la gaaro aa lagu soo dari doonaa suuqa. So hadda aan aragno, USDT deena ma laga jaray? Ma laga jaray? Ha, waa laga jaray. Meeqa kusoo hartay? Fiiri, 50 ayaa kusoo hartay, 50 ayaa kusoo hartay. WALkiina waana loo gaday, waa kaa sida ujeedno. Hadda xooga yar isla markii yani sintiyaal buu hoos usii dhacay. So wax weyn ma aha inuu soo kaco 89% waan rajeynayaa oo lacag fiicanna ii keeno, insha Allah. So hadda waxaa ujeedaa saas ayuu iigu gadan yahay. Market iyo waxa loo yaqaano limit, labadaas ay u kala baxaan oo suuqana aad u maalgashan kartaa. Hadda waala ii maalgashan, waa arki doonaa insha Allah. Haddii uu gaaro resultiga aan ka rabo, waan kusoo dari doonaa insha Allah. Haddii uu gaaro SLkii aan ka rabayna, waan soo dari doonaa. Videoga qaybta dambe ayuu soo dari doonaa biidn Illah. Saaxiib, haddii aad muuqaalka ilaa intaa ila soo gaartay oo ka faa'iidaysatay, ha iloowin muuqaalka inaad like dhahdid, sidoo kale channelkana aad kusoo biirtid si ay kuu soo gaaraan taxanaha dambe aan halkan soo gelin doono insha Allah. Intaan ka gaarayno muuqaalka muuqaalka xigo, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Sidoo kale inta ka gaarayno SL ama TP, muuqaalkan sooma gudbin doono biidn Illaah. Sharaf ikraam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqosho wacan. Ee tradekii WAL USDT aan ku jirnay ugu dambeyn SLK ayuu nooga dhacay. So SLken wuxuu ahaa 10% buu ahaa sida caadiyan. So 10 above ayuu hadda macnaha hoos usii dhacay, waa SLkii waa la dhaafay marka. So waxaan tegaynaa marka tradekii inoo furnaa oo Binance inoogu jiray. Okay, waa ka tradekii inoo furnaa WAL USDT. Okay, hoosu zaid inoola soo dhacay. So waxaan doonaynaa hadda inaan inta ku barano sidee marka tradeka isaga jari karnaa. So SL waan dhigi karay, laakiin inta badan gacanteyda ayaan ku maamulaa oo marki yani hoos ugu dhaco meesha aan rabay uu gaaro, haddii SL ahaan ilaa meesha ugu talagalay hadduu gaaro, waa iska jaraa. Sidoo kale TP hadduu ii gaarana, ilaa meesha aan doonayay waan jartaa. So waxaan doonayaa hadda marka sideeba macnaha loo jaraa marka profit uu yahay ama marka uu SL uu yahaba, labada dhinac sideeba u jaran karnaa? Macnaha SLka stop loss ayaan ka wadaa. So waxaan leeyahay hadda asagaas ku dhufanayaa WAL sooma, WAL ayaan ku dhufanayaa. Okay, WAL marka saas ugu dhufto, already saa ogtihiin $70 waxaan gelinayay marka koowaad oo 50 geliyey iyo 20 oo pending igu jiray ama limit. Macnaha 20na waxaan dhigtay limit sidaa ogtihiin. So limitkiina wuu iisoo furay, ugu dambeynna SLka ayuu toos u tagay. So hadda sidee baa u jiri karnaa? Marka ugu horeyn waan ku dhufanayna lacagta tan weeyaan. Okay, Lacagtii baan ku dhufanayaa. Marka kadib waxaan leeyahay halkan USDT ga ayaan ku dhufsanayaa. Okay, USDT marka saas u doorto, waa kana. So halkan ayaad dooranaysaa sell, so ma iska gad, waa micnaha iska gad weeyaan. So meeshaas markaa saas ugu dhufano, kadib waxaan leenahay sidii waan ka dhigi karnaa oo yani meeshaas markuu gaaro iga jar iyo wax lamid ah waan dhigi karnaa, laakiin aniga hadda already SL keena waa la joogaa. So waxaa u baahannahay inaan iska gadno. Haddaba ogow, isku mid waaye labada mar, markuu profit uu ku keeno ama faa'iido ku keeno sida iskaga gadi lahayd, iyo haddii oo khasaaro uu ku keeno sida iskaga gadi lahayd. Okay, maadaama anaga aanu nahay week trade, ugu badnahayna week hayno trade-ka, so oo ugu dambeyn SL keena uu ku dhacay halkaa, waa iska jaraynaa. $10 wax weyn maahan. Hadda $60 ku jirto, 60-keena dollar save garaysanaynaa. So alultimana trade kale ay u raadsan doonaa, analyze kale. So waa dareemi kartaan ayaantan suuqa asigaaba wuxuu iska yahay mid yani oo tacbaan oo zaa'id dhulka ugu soo dhacayo. Sida aad wada ogtihiin, Bitcoin ayaanta inay dhulka isku soo xaaqayso wada jeedaan. So waxaa ujeedeen hadda 89,000 ayay maraysaa. Waa marka lacagaha dhan ayaa marka dhulka sii galayaanta xooga yar waa nasiinye bay doonteen. So waa iska jaraynaa kan. Okay, waxaan leenahay hadda markaa si aan u gadno waxaa noo dooran sellkan inoo dooran, buy maahan, soo gadasho maahan, waa iska gadid waa ama iska iibin weeyaan. Okay, kadib halkan ayaan soo jiidaynaa oo ilaa 100-kan geenaynaa bartaan. Inay fahmaysaan rajaynaa. Calaamadan meesha kaaga muuqato. Okay, aan doorto qalinka halkaas mujida kaasaa jiidaynaa. So midkeen ku dhufanaynaa marka isla aragno, kaasayaan soo jiidaya. Waa ujeedaan saa rajaynayo. No way, meel kalan gacanta ku dhuftay. Okay, hadda waxaa ujeedaan halkaa markaa geeyo waa 25%, 50%, 75%, 100%. Mujeedaan yani halaha asagadiis adee kugu xiran taha. Marka 25% markaa dhahdid, waa kaa $14 ayuu ku jarayaa. 50% markaa dhahdidna kala bar ayuu jarayaa, macnaa uu kala jarayaa. Okay, 75% markaa dhahdidna 75 ayuu kugu jarayaa. Toban iyo yani 35-ta soo hartana, yani 25-ta soo hartayna meesha kugu reebaya. 100% haddaa dhahdidna toos lacagta markaas kugu jirto suuqa oo tradeka kugu furan toos ayaa loo wada jarayaa. So hadda waxaan leenahay 100% ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay 100%. Kadibna waxaan leenahay halkan ayaan ku dhufanaynaa, sell wall ayaan leenahay. Sell wall macnaha wall waa magacii lacagta weeyaan, sellna waa iska iibintii waay ama iska gadidii weeyaan. Sell markaan saasoo dhahno marka dhan lacagtii hadda waa no way, sell limit aan dhahay, like sidii limitkii aan u dhigay waa markuu meeshaas gaaro inuu gooyo, like uma baahni by automatic toos inaan u jaraa rabaa. So limita meeshaas ii doornaa, cafwan, limita ii doornaa waa sidii buy limitkii la mid yahay. Marka lasoo gaaro tiradaas ayaa la jari doonaa. Okay, tiradaas marka lasoo gaaro ayaa la jari doonaa. So 0.1733 weeyaan, 0.1733. So koroo ka jira 36 waa kor soo ujeedna. Marka gacanteena toos ugu jaraynaa, uma baahnin limitka, saas direct u jaraynaa. Waxaan ka dhigaynaa marka bartaan kore inta ayaan bedelaynaa. So inaad si fiican u fahantaan isku day. Meeshan waxaan leenahay market. Market markaan dhahna kadib waan soo jiidaynaa. Kadib waxaan leenahay sell wall direct. Hadda waa la gaday. Okay, hadda waa la gaday. Market markaa dhahayd si toosa loo jaraa, macnaha wax pending iyo waxaas lagu dhigaa male. Laakiin marka aad dhahdid limit, sell limit markaa dhahdid, marka oo barta aad ka dhigtid uu soo gaaro ayuu isjari doonaa. Tusaale ahaan halka hadda 17, 17 29 saal soomaan. Tusaale 15 20 hadduu soo gaaro iga jaraa dhahday. So 15 20 markuu soo gaaro qartab markaasuu kaa jaraa. So hadda anaga waxna laga jaraa male, zero aan haysanaa oo lacagtii waa na loo sarifay ama waxaana loogu bedelay USDT. Saa ujeedaanba meeshana lagu soo daray. Okay, 100 bay ahayd, hadda 89 waaye. It means $90 iska dheh. 10-kii dollar aan wada sheegaynay baa sidaa ku dhuntay. Okay, laakiin sida toos suuq 70 baa igu jirtay, 10-na dhuntay, 60-na soo hartay.
It means 59 soo hartay. 59 iyo 60 waa isku midkii, nus dollar ka maqan oo keliya jabkaas meesha ku dheela. So waxaa rajaynaa inaad si fiican aad u fahanteen sida iskaga gedi kartaan iyo sida usoo gedi kartaanba. Haddaa swing trade aad rabtid, lacagta waa gelaysaa, minus plus waxay gashaba adiga waa ku haynaysaa. Laakiin haddaa day trade iyo week trade aad tahay, waxa waaye management inaad lahatid waaye. Stop losskaaga haddaa la gaaro inaad iska jartid, haddii TP-ga lagu gaarana inaad jaratid, ama toosba aad u saaratid limityadaada ama TP, take profit iyo SL kaaga. Then marka lagu gaaro, by automatic adoo shaqada isaga jirto inuu u jarmo. So waxaa fila, saaxiibayaal, inaad si wacan u fahanteen. Waxaan rajaynaa muuqaalkan muuqaalo ka sii wanaagsan inaad soo gudbiyo. Haddii aad xiiseynaysid, ha iloobin inaad channelka aad ku xirnaatid oo subscribe aad dhahdid, sidoo kale inaad muuqaalka like dhahdid. Dhiirgelin bay tahay, lana share garay saaxiibkaaga u baahan. Inta ka gaarayno muuqaalka muuqaal xigo, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.